Oo ma arkayse macnihii ay kululaatay baad mooddaa. Ma arkayse macnihii muwaadiniin kala duwan ayaa saf ku jira. Muwaadin kastana waxaan rabaa inaan waco hadduu joogay, hadduusan jooginba ma arkayse fursaddiisa uu qaato biidni Illaahi baari. Great Britain ayaan weli kusii noqonaynaa, kadibna waxaan aadi doonaa xagga iyo Kenya. Ma arkayse macnihii dadka sida ay safka u kala horeeyaan. Waxaan u jeedaa, ma arkayse macnihii Austria oo ma arkayse iyaduna qadka ku jirta. Bal waxaan rabaa inaan Austria u noqdo. Ma arkayse waan u jeedaa Austria. Great Britain ma arkayse wayna soo wacday, laakiin ma qabanayso. Dad kala duwan ayaa raba inay hadlaan. Inta karaankeenna fursad ayaan siin doonaa, daqiiqada ayaan ku jiri doonaa. Salaamullaahi calaykum, maxaa ku dari lahayd?
Wacalaykum asalaam wacali, waa ku salaamay. Waxaan ku dari lahaa barnaamijkan si fiican loo soo xoogaa inaad ga dabageysaan rabaa.
Masaari way timaaday, maxaa ku dari lahayd?
Masaari hadda maxay qaban? Masaari ayadaa dooga cunaysa, gaajo u baktiday. Haddii la yidhaahdo ciidanna Etoobiya ciidankeeda iyo dowladdeeda ayaa daris nala ah. Marka Masaari hadda waxay keeni kartaaba iska yarba. Waa waddan dool ku yimid oo aan daris nala ahayn, dhaqaalana ma haystaan oo Etoobiya ka dhaqaala badan, ciidanna ma haystaan oo Etoobiya ka ciidan badan, darisna lama ahan. Midda kale, dad integration naga dhexeeyo aan isguursano ma ahan oo maaragtay aan isnaqaano ma ahan. Etoobiyaanka anagu isku DNA nahay, isku dad nahay. Laba dowladood aan kala ahaana Etoobiya, laakiin isku dad baana, isku DNA, isku dowlad baana, isu egnaa. Marka wax allaala iyo wax Masaari noo soo kordhinayso ma jirto. Dhaqaale kuu soo kordhin mayso oo maxaa la yidhahda ciidankeedu waa kaa fog yahay oo ciidan kuu keeni mayso oo waxba haddii xataa la dagaalamo waxba kama qaban karto oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg daris kulama ahan oo dad xataa isu egtihiin oo isku dhiigtihiin ma ahan. Maxaa Masaari kuu keeni kartaa?
Waay diini laakiin diini laakiin
Wax alla waxay wax alla waxay keeni karta ma leh.
Diini laakiin ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya sida qorshihiisu uu yahay waxaa weeye in ciidamada Etoobiya dalka laga saaro, meesha ay joogeenna Masaarida lagu bedelo, oo laba qayb ah, qayb ATMIS ah iyo qayb ma arkayse macnihii non ATMIS ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisi toos u wada howlgala. Marka taasi maxaa ka imaan karaa?
Xasan Sheekh hadda xagee ka taliyaa? Waxaa la rabaa markaad wax leedahay aad go'aan gaaraysid ama tala keenaysid inaad awooddeeda leedahay. Xasan Sheekh xagee ka taliyaa? Wuxuu ka taliyaa Muqdisho oo uusan iyadana meel walba laisku dilhayo. Meel kale oo ka taliyo anuu ma garanayo. Meeshaan la yidhahdo Koonfur Galbeed kama taliyo, Jubbaland kama taliyo, Puntland kama taliyo, Galmudug kama taliyo. Xawaadle waa kuwa isleynhaya isbaarada meel walba taallo. Wax alla meel alla meel ka taliyo lama arko. Midda labaad, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa Xasan Sheekh iyo Etoobiya la safan, Xasan Sheekhna nacay. Xageebuu marka Somaliland kama taliyo Xasan Sheekh, meel ka taliya male.
Laakiin diiniyow, madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya waa cadow koobaad yiri. Masaajidka magaalada Muqdisho dad badan baa bannaan baxay, guuro uu ku jiro, fanaaniin ay ku jirto. Etoobiya dagaalkeeda diyaara u nahay bay dheheen. Marka shacabka Soomaaliyeed badankoodma waxaad leedahay Etoobiya raacayaan?
Etoobiya raacayaan, waaba raaceenba. Waad arkaysa Xawaadle, waad arkaysay maamuladii kale, kulli way raacayaan. Marka wax allaale iyo wuxuu Xasan Sheekh soo kordhinaya male. Masaajid hadduu saas ka yidhi, hadda wuu iska dhahaya Etoobiya asaga awal horena badda heshiis waad maqlaysa inuu lahaa badda Etoobiya uma diidanaya, waxaan rabaa buu yidhi, waliba bad inay heshaan rabaa buu yidhi. Muusan dekad inay hesho, bad inay heshaan rabaa buu yidhi. Asagaa hawsha la og, haddana saasuu dadka ku qancinaya. Dadkuna waa og yihiin, dadku caqliga ma la'an. Xasan Sheekh inuu Etoobiya baddan heshiiska kula galay oo Muuse Biixi iyo waxaan aad sheegtahay sheekadan la wadwado, shacabku waa og yihiin, asna waa og yahay, dadkuna waa og yahay. Marka waxba taas uma soo kordhinaysee, wuxuu isku meel u dhaqaaquu leeyahay. Siyaasaddii baa inta ka halowday oo ciidamadii burburiyey oo dhaqaalihii burburiyey. Hadda hawoodii waxaa la Imaaraad buu ku wareejiyey. Marka meel walba Xasan Sheekh wax alla wuxuu gacan ku hayo ma jirto. Hawiyena waa baabi'iyey. Hawiye nimanka hadda Hawiyena waa nimanka adduunka ugu caqli xun baad is leedahay markaad fiirisid. Hadda fiiri, aeroboor baa waxaa laga dhistay meel la yidhahda Balambal, qabiil la yidhahda Mareexaan baa ka dhistay, ayagaa degan. Waxay leeyihiin Habargidir iyo Hawiya, waxay leeyihiin diyaarad kama soo degi karto. War aeroboorka ma ayagaa leh? War ma meeshay leeyihiin? War ma dhismahay leeyihiin? Qoorqoor waa lagu martiqaada mooyaane, shilin lacaga kuma darsan.
Qoorqoor shilin lacaga kuma darsan. 3 sanaa la dhisahayey oo intaas shacabku tirsanahayeen, oo maalinba cagaf la soo gadahayey, oo maalinba samiito la soo gadahayey, oo intaas la qaaraamanahayey. Dad baa dhistay. Habargidir intaas shuqul kuma lahayn, Qoorqoorna shuqul kuma lahayn. Waxaa la yidhi maadaama aad madaxweynihii Galmudug tahay, noo xarig jar waan kugu sharafno, sidaasaa la yidhi mooyaane wax uu ku darsaday ma leh. Markaase waxay leeyihiin qoriga anagu maadaama meeshaan xabadaan ku ridaynaayo diyaarada kama degi karto. Inkastoo horta inkastoo aysan xabadtooda soo gaarin oosan u dhoweynba, waa kibir iyo edabdarro iyo maaragtay ii sheeg shakigelin si diyaaradu aysan usoo degin la shakigeliya meeshii baa la isku dayhayaa. Marka nimankan Hawiye say u dhan yihiinba horta niman qanacaadle maba ahanba, ma garata?
Waay, laakiin hadda nabadaa ka dambaysa Soomaan waxay yidhaahdeen Habargidir Mareexaanku waa awowayaasheenna, waa abtiyaasheenna, gogol baan u dhigaynaa, soo maha?
10 goglood bay la dhigeen, 10 jeer baa la heshiiyey, ayagaa ka baxa mar walba oo dadka laaya. Meel hadda u jirta Balambal iyo Guriceel u dhaxaysa oo baadiye ah bay waxay ku laayeen niman Mareexaana, afar nin, saddex nin iyo gabar bay ku dileen. Dumarka xataa waa laynayaan, waxay dhaafayaan male. Marka markay dileen waxay u dileen, sababta ay u dileen waxay ahayd maxaa aeroboort u dhisateen? Bal ka waran, magaaladan Balambal ma imaan karaan, shuqul kuma lahan, hal buush kuma lahan, uma dhowa, wax alla waxay ku leeyihiin ma leh. Markaase waxay leeyihiin maxaa aeroboort uga dhisateen Balambal, baan u leynaynaa dadka. Hadda soo darra ma ahan heshiiska noocaasa. 10 jeer baa la heshiiyey hadda kahor oo inta la heshiiyey oo ayagu ay heshiiska dalbadeen oo la heshiiyey bay haddana rag laayeen. Intaasoo jeer bay rag laayeen oo ka baxeen heshiiskii.
Waay, Masar haddaan u noqono marka, qalabkii military maanta waa uu soo degay Balanbale iyo Caabud Waaqda aa sheegaysid waa destinationka ciidamada Masar oo Xasan uu wato. Dalka dagaal wuu geli doonaa ma isleedahay, mise dagaal maba geli doonaad isleedahay? Waa baalaxoofto oo keliya.
Ma Masar waxba lama joogto. Maxay dagaal laga Ethiopia la dagaalami kartaa Masar? Ethiopia lama dagaalami karto Masar, tabar ma leh. Tabar Masar waxay isu malaysa Maraykan iyo Israa'iil iyo Masar awoodda ay leedahay maxay tahay? Midda kale, dhaqaalada cunta gaajo awgeed Ethiopia ka dhaqaala badan 10 jeer. Ethiopiadaas faqriga aan la yaabanahay baa 10 jeer ka dhaqaala badan Masar. Marka Masartan doog cunayso gaajo u baktiday oo haddana aan awood iyo hub iyo ciidan midna haysan. Bal fiiri ciidankeeda waxaa biila qaarkood Maraykanka. Hub fiicanna ma haystaan Ethiopia iyagu hadda ama waa tartamaan hubka ama Ethiopia ku horeysa. Labadooda midna ma soo saaray, waa labadooda waa soo iibsadaan. Ethiopia Bayraktar wax haysata. Masar ayadu Bayraktar xataa waa loo diidan laga iibso, ayaan dhaweytay codsanaysa oo Bayraktar laka iibsho Masar lahayd. Marka wadan daris ah, wadan dhowna ma ahana, waa wadan fog oo maaragtay qaarad kala ah.
Waaya.
Marka
Waaya, macnihi gabagabada haddaan fiirino marka, yacni madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa Itoobiyaanka inuu ka saaro dalka. Haddii Itoobiyaanka uu ka saaro, soo ma qabsan kara marka goboladan?
Itoobiyaanka see uga saari?
Wuxuu rabaa ilaa iyo January inuu ka saaro Itoobiyaanka, Masaarida uu ku bedelo meelaha ay joogaan.
War waxaas waa war waxa waa sheeka, kama saari karo, kama saari karo. Xagee uu ka saaraya? Maba maxay ka taliyaa? Ma Baydhabo ka taliyaa Xasan? Mise Kismaayo ka taliyaa? Mise Garo xagee ka taliyaa?
Waaya, haddii Itoobiyaanka macnihi iyagoo jooga uu ku dhaqaajiya ka waran, haddana uu u diro Baydhabo?
Ku dhaqaajiya see ah?
Baydhabo hadduu u diro Itoobiyaanka iyo reerkiiso, waxaan dhihi lahaa Masaarida iyo reerkiisoo isla socda hadduu Baydhabo u diro ka waran?
Haddaba u diriyey, matabar buu lahara sotan weerarka Yaaq Bari Weyne iyo dagaal ku socda maaha.
Laakiin hadda Masaari kuma lama socoto sooma?
Hadda Masaari matabar ay weerar ku qaaday leedahay? Masaari awoodda ay leedahay mataqaana, maba qaybsantee, maaba kuu sheegay Masaari war Etoobiya Masaari waxba kama qaadaysee, mana la dagaalami kartee. Hadday la dagaalamayso mar hore la dagaalami lahayde, awoodna ma leh. Hadda kaba soo qaad xagga diyaaradaha iyo militariga, waxaa laga yaabaa inay isku barbardhacaan iyaga iyo Etoobiya, inkastoo Etoobiya ku horeyso xoogaa maaragtay ay xagga diyaaradaha droniska ay ugu horeyso, inay isku barbardhacaan baa laga yaabaa. Kow, xaggee ciidanka ka keenaysaa? Etoobiya iyo Masar waxaa ciidan badan Etoobiya. Etoobiya waa 120 milyan, Masarna waa 90 milyan. Etoobiya ciidan badan. Midda kale, daris Etoobiya ciidankeedii ma jooga waddanka oo dad waddanka jooga ma ahan oo daris waa wadan, waa dad soo duulahayo, diyaarad soo duulahaya. Haddiiba ay dhacdaba ay dhahaan waxbaan la dagaalamaynaa.
See marka ku dhici kartaa inay see isaga dhicin karaan?
Waay, Soomaalida ma la kala safan doontaa Masar iyo Etoobiya?
Ma la kala safanaysa, Soomaalida kulligood waxaa la safantaa Etoobiya.
Laakiin beesha madaxweynaha Masar bay la socdaan, soo maan?
Waa been, wax yar baa meelaha ka qaylqaylinaya. Waad arkaysa Xawaadle iyo xataa Abgaalka oo ka dhashay baan rabin Masar oo Etoobiya raba.
Waay.
Marka si kale oo maaragtay buu leeyahay Hawiye.
Dhibaato ma uga imaan doontaa beesha Hawiye oo Xasan taageersan, Masaarida macnihii keensaday, hadday weerar ku qaadaan Etoobiya, macnihii falcelinta ka timaadaa, ma laga yaabaa in dhibaata ay soo gaadho Hawiyaha?
Ma Hawiyaa nool? Hawiya waa u dhamaatay, dhibaato ma u dhiman Hawiye. Xasan Sheekh dhibaato uga daran maba jirtee. Abgaal baa isbaabi'inahaya, Xawaadlaa isbaabi'inahaya, nimankii la dhihi jiray Habargidir baa xataa Cayr baa isbaabi'inaya, Habargidir kaas iska dhaafi. Ma dhib uga daran baa jira? Wax alla waxay hayaan ma leh. Maamul iyo dhisma inay dekadooda dhistaan oo horumaraan oo lagama yaabo. Ayagii u baabaashaba, ma dhib uga daran baa jira marka?
Waay, Hawiye magaalooyinkooda maxay u dhisan waayeen? Puntland waan aragnaa, Daaroodka Dirta waan aragnaa, Somaliland Baydhabo waan aragnaa. Iyaga maxay deegaanadooda u dhisan waayeen?
Dadnimo xumo, dadnimo xumo. Waxaa ka dhaadhacsan dhulka ka qaata Mareexaan iyo Raxanweyne, dadkaas dhulka riixda ee ka dhaadhacsan.
Ma riixan karaan hadda marka 2024-ka?
Kolley hore waxa u riixdeen ilaa Dhuusmareeb iyo waxbay riixdeen. Raxanweyne waxbaa laga riixay, ilaa Xamar baa laga riixay. Ee hadda weli rajay qabaan inay wax riixdaan bay rabaan.
Ma ku guulaysan karaan aqoontaada?
Kuma guulaysanaya sida muuqata. Hadda haddii la Digil iyo Mirifle oo ay dhahaan waa la dagaalamaynaa, dee ciidana kuma dhama Digil iyo Mirifle, dhaqaalana waa isku barbar dhacaan, waxba marka kama qaadi karaan.
Okay, marka waxaa leedahay dalka Soomaaliya dagaal ma geli doono, nabad baa macnihii aan galnay iyo horumar.
Maya, dagaal qabiil iyo waxaas Xasan Sheekh waa uu ku guulaystay. Meel walba waa ka socotaa, xataa Cirgaabay ka socotaa, ma fahanti? Meel walba uu isku diray. Laasacaanood marna wuu aqoonsadaa, marna ma aqoonsanin.
Dalka xagguu aadaya? Dalka xagguu aadayaa marka adi ra'yigaaga?
Laasacaano marna waa aqoonsan dhahaa, marna ma aqoonsan buu dhahaa. Hadba sibuu u socdaa. Wuxuu u socdaa in qabiilada la isku baabi'iyo, asaguna uu sidaas ay danta ugu jirto meeshaas ka muufaystuu rabaa.
Yacni ciidamadan Masar wuxuu u keensada miya in beelaha la isku dirdiro, uu sidaa ku joogo isaga?
Haa, sidaasuu rabaa. Laakiin Etoobiya, Masar inay Etoobiya la dagaalanto ha ka yaabin taas, marna ha ka yaabin.
Waay, marka ciidamadan Masaarida waxaa loo keensaday in qabiilaad kale lagu caburiyo miya marka?
Haa, saasaa loo keensada.
Ma ku guulaysan karaa?
Waa ku guulaysan karaan. Haddaba qabiilada waa la isku dira. Ma qabiilkees raba? Meel walba qabiiladii waa la isku baabi'iyey.
Maya, inuu ku qabsado ma ku guulaysan karaa?
Muxuu qabsadaa?
Yacni Digil Mirifle inuu ku qabsado, Daarood inuu ku qabsado, yacni
Kuma guulaysan karo. Kuma guulaysan karo, ha ka yaabin. Kuma guulaysan karo.
Natiijadiis maxay ku dhammaanaysaa marka Xasan?
Awood isagoo inta ka awood badan buu wuxuu damcay, waaguu yimid buu wuxuu damcay inuu Digil Baydhabo qabsado. Waaguu yimid Xasan Sheekh buu wuxuu damcay Fargeeta iyo markuu soo dirayay nimankii waagaas wuxuu damcay inuu qabsado. Isagoo inta ka awood badan oo ciidamo haystuu damcay inuu qabsado. Hadda ciidanna ma hayo, hubna ma hayo, wax alla wuxuu gacan ku hayo ma leh.
Waay, muxuu muxuu ku dambayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud marka ra'yigaaga?
Marka waxa qabsan kara ma leh. Xasan Sheekh wuxuu ku dambayn doonaa inuu marka ugu dambaysa baryootamo oo usoo baryootamo nimanku hadda afka u buuraya sida Deni oo kale, usoo baryootamo Deniga jilbihiisa qabsado iyo Qoorqoor iyo waxaan u socdaa ninka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo inuu jilbahooda qabsado wuu ku dambayn doonaa.
Iyagana maxay ku samayn doonaan marka mar haddii weerar uu ku qaaday?
Ayagu waxay ku samayn doonaan meeshay dhaafinayaan 2 sana u hortay, labada sana dhexdooda inta lagu jiro ayuu jilbaha qabsan doonaa, kabacdina meeshay dhaafin doonaan iyaguna.
Say u dhaafin doonaan? Doorasho qof iyo cod buuba doonaya Xasan.
Ma jirto waxaas, asma wuu ogyahay, waxaas dadkaa loo sheegaya.
See lagu dhaafinaya? Ma xaggee la aadaya?
Waxaa la aadayaa doorasho dadban baa la aadayaa.
Teendhadii.
Teendhadii baa la aadayaa.
Laakiin ani adiga ismaynan ogeyn, waxaana sheegay balaanka ugu dambeeya Xasan inuu yahay teendhadii, haddii waxaan oo dhan ay u mari waayaan.
Hadde Wakaas qof hadde asxaabu aqli baana dad qof kastoo caqli leh baa saas u garanaya, annagu caqliga ma lihin.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ma arkaysa macnihii ku dhegaysanaya?
Shacabka waxaan ugu baaqayaa Waad u jeedaan qabiiladii iyo meel walba Xasan Sheekh waa isku diray. Dadka uu hadda ku adeeganayo oo Hawiye ka mid yahay oo weliba Habargida lagu adeeganayo, waxaad yeeshaan iska dhaafa Xasan Sheekh. Nimanka hadda cayrka la yidhahda iyo Sacadka iyo aad buu ugu adeeganayaa iyo Hawiye oo dhanba. Xasan Sheekh waad aragteen suu idiin galay, waxba idinma dhisaayo. Waad aragteen dekadda Hobyaa la dhisaya ee sheekada inay been noqotay. Waad aragteen inaysan horumar iyo dhaqqabad midna jirin. Waad aragteen saad u baaba'deen, dadka waad ka dambaysaan, meel kastoo degan tihiin isma dhex mari kartaan oo jifa jifa isu leenaysaan. Abga dhexdiisa waxaa baaba'olado dhex taallaa. Habargidir isuma gudbi karto, ninka geela gobaya nin uma gudbi karo jifada kale Habargiirta. Yacni nin Sacada nin Saleebaan ma soo dhex mari karo, nin Cayrana ma dhex mari karo. Waa sheekada waad aragteen suu idin galay, ka tashada.
Waay.
Soomaali kale awal baysan qiil iyo wanaag midna u haynin, meel walba dabu geliye. Ka tashada oo waxaad yeeshaan idinku inta ka tashataan saad u noolaan lahaydeen oo Xasan Sheekh isu dhaafin lahaydeen, hawsheeda qabtaan dhihi lahaa.
Waay, isbaaradii iyo Aqbari Weyne ee Hawiye ay u sinaayeen siyaasiyiintooda maxaa ku dhacay?
Hadda isbaaradiisu cagta lama marin.
Laakiin waxay lahaayeen, ma arkayse, macnihii Raxaweyn waxay qaban karta male.
Aa sheekadaas hadda awal hore way qarsanayeen oo sheekooyin kale la imaanayeen, hadda toos bay isu keeneen bannaankay mogta oo Raxanweyn toos baa ula dareynaya hadda leeyihiin. Waa intii laga rabay inay taas waxay dhiirigelin u tahay oo midoobahaya inay midoobaan noqonaysaa Digil Mirifle. Digil Mirifle inuu midoobo mar haddii Hawiye ay dheheen waa u midoobsana dagaalka Raxan Weyn, Digil Mirifle inuu midoobo baa muuqata.
Waay, Hawiye marka ma qabsan karaan hadday u soo midoobeen Digle iyo Mirifle?
Ma qabsan karaan, ma qabsan karaan.
Sababee?
Haddaysan ayagu isdhiibin.
Sababee? Sababee?
Waxaa jira nin isagoo awood leh isdhiibay, sidii Farmaajo oo kale. Farmaajo markuu isdhiibay awood buu lahaa, isagoo wax iska dhicin karo isdhiibe. Laakiin Lafta Gareen hadduusan isagoo wax iska dhicin karo isdhiibin, cid ka adkaan karta ma leh.
Sababee laakiin macnihi sababta macnihii ay ku adkaan karaan Digil iyo Mirifle haddii Hawiyuhu weerar soo qaado?
Hadde waxay ku adkaan karaan, horta marka ugu horeysa waxaa la fiiriyaa tiraa la fiiriyaa, ma fahanti? Meesha waxaa la fiiriyaa quality iyo quantity. Labadiiba mar mid horta Digil Mirifle badan oo hadda tira la yidhahdo Hawiye oo dhan ka badan. Haddii la yidhaahdo hubna waa same oo isku hubbaa la haysta. Waxaa kuu soo haray midda saddexaad ay ku guulaysan karaan, dee waa midda xaq ahayd oo jihaad fii sabiilillaahi ah haddii ay iska dhiciyaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa Diini oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey.